18-ka May ee layidhi waa loo guddiyaa loo saarayaa, waa lasii diyaargaroobayaa. Waa maalin ay ka buuxeen munkaraad, waa maalin ay ka buuxeen waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisu aanay raalli ka ahayn, waa maalin xoolo fara badan oo muslimiintu leeyihiin lagu bixinaayo. Ee walaalayaal, waxay maanta ay ku saabsantahay khudbaddeennu xafladaha iyo munaasabaadka la sameeyo ee sanawiga ah ee joogtada ah ee laga dhigtay ciidaha laga dhigtay amba loo yaqaano maalinta qaranka amba maalinta waddanka. Waxaynu runtii ognahay duruufta dadkeennu ay ku nool yihiin, abaartayna haysa, dhaqaalayaradayna haysa, dad badan ay ku adag tahay inay helaan waxay ku noolaan lahaayeen. Waxaynu ku nool nahay zaman macaasida ay fara badatay. Waxaynu ku nool nahay zaman cabsidii Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsanayay ay yaraatay. Waxaynu ku nool nahay zaman Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisii iyo diintiisii laga tegey ayaynu ku nool nahay. Waxaynu ku nool nahay zaman Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisii lagu tacadiyey, xuduuddii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu tacadiyey. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr. Fasaadku wuxuu ka soo daahiray berrigii iyo badiiba. Ilaahay subxaana wa tacala bimaa kasabat aydi nnaas, waana waxay dadku shaqaysteen, si Ilaahay subxaana wa tacaala u dhadhansiiyo waxa ay kasbadeen qayb ka mid ah oo loogu wada qabo weliba. Walaalayaal, musiibo ma timaado, abaari ma dhacdo, dhibaato kale ma dhacdo, faqri ma dhaco, xanuun iyo dhibaatooyin kale ma yimaadaan, ilaa waxay ku yimaadaanu waa macaasi iyo dunuub weeye. Lamana rafciyo, waxaa lagu rafciyaa un toobad Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo. Suwarka dhibaatooyinka maantayna haysta iyo fasaadka waddankeenna ka jira waxaa ka mid a maalinta loo dabaaldego 18-ka May ee layidhi waa loo guddiyaa loo saarayaa, waa lasii diyaargaroobayaa, xoolaha faraha badan lagu bixinaayo. Aynu arkayno khayriyada waxa ka taagan iyo dhibaatada ka taagan iyo fasaadka iyo dhaqan xumida ka taagan iyo waxa la samaynayo. Markaas maalintaa runtii waa maalin ay ka buuxeen munkaraad, waa maalin ay ka buuxeen waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisu aanay raalli ka ahayn, waa maalin xoolo fara badan oo muslimiintu leeyihiin lagu bixinaayo, xoolo fara badan oo ahayd meelo kale in looga faa'iideeyo lagu bixinaayo. Xoolaha haddii lagu dhisi lahaa masaajidada, haddii lagu dhisi lahaa dhakhtarro, haddii lagu samayn lahaa waddooyinka, haddii ummadda biyo loogu soo saari lahaa, haddii la siin lahaa dadka fuqarada ah iyo danyarta, wax weyn bay tari lahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa loogu dhowaan lahaa, macaasi iyo dhibaato iyo cuquubaadna waa lagaga badbaadi lahaa. Waxaa runtii waa wax qalbiga muslimka uu ka murugoonayo wax dhacaya, waa wax qof kasta oo iimaan leh uu ka damqanayo macaasida iyo fasaadka dhacaysa. Xoolaha runtii faraha badan waxaa lagu bixinayaa xilli dad badan ee ay gaajada daran yihiin. Waxaa lagu bixinayaa xilli dad badan oo muslimiintii dawada iska bixi kari waayeen, dad badan oo dayiri dhakhtarka waxay ku tagaan ay waayeen, ayaa xoolahaasaa loo daadaadinaya xoolaha muslimiinta. Xafalaadkaasi waxay wataan ikhtilaaf rag iyo dumara, fasaad, fawaaxish, xumo oo dhan bay runtii ay wataan. Waxay wataan heeso, jaas iyo balaayo, wax Ilaahay iyo rasuulkiisa aan raalli gelinahaynin, u habboonayn inuu la yimaado qof muslima oo Ilaahay iyo maalinta aakhire rumaysan. Waxay wataan Cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala oo la dayacay, daacadii Ilaahay subxaana wa tacaala oo laga tegey, lahwi lagu mashquulay runtii ood moodaysa dadku malaa in cibaadada loo abuurine in lahwi iyo wax kale runtii loo abuuray.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo ay dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaadaa, ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.